Halkan waa qayb ka mid ah garoonka kubadda cagta Mire Awaare ee magaalada Garowe. Waxaa halkan iga dambaysa ku sugan gaadiidka xamuulka qaada oo ku raran xaabo kala duwan, ugu yaraan 30 gaadiida oo ay soo qabatay dowladdu. Gaadiidkan oo ay sheegeen inay kasoo kala qabteen qaybo ka mid ah gobolka. Waxay sheegeen in ay guranayeen xaabada oo mamnuuc ah in la guro, siiba xaabada qoyan. Hawdka iyo soolasha gobolka Nugaal ayaa gaadiidkan ay kasoo gureen xaabada oo laga soo qabtay. Dowladduna waxay sheegtay inay tahay dhir qoyan oo la qallajiyey si looga ganacsado, sida uu tilmaamayo taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Muumin Cabdishire.
Waxyaalo badan baan intaa hawshan ku jirnay aragnay. Waxaanu aragnay kaamam meel degan oo dumar leh oo rag leh, ilmaha 40 qof oo kob dhex degaysa. Waxay wataan faasaskii meeshay degan yihiin iyagu. 6 bilood ka bacdi bay rabaan tii qallashay inay rartaan. Meelihii caanka ahaayoo sida geel qarisa iyo la oran jiray oo dadku aysan is arki jirin, hadda waa bannaan.
Golaha deegaanka ee degmada Garowe ayaa dhowaan soo saaray xeer faraya in la cashuuro xaabada qallalan, midda qoyana la ciqaabo cidda lagu qabto. Dowladdu waxay sheegtay inay samaysay siyaasado lagu yaraynayo xaabada, maadaama aan hal mar la joojin karin, kuwaasoo ay ka mid tahay in cashuurta laga jabiyo agabyada kale ee wax lagu shito, sida uu sharaxayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Beeraha Puntland, Cabdicasiis Koor.
Siyaasaad baa laga dejiyey. Wasaaraddu markii horeba waxay ku dhaqaaqday, maadaama hal mar aan la wada joojin karin, isticmaalka, yaraynta isticmaalka dhuxusha waxaa la yidhaahdo iyo xaabada ayay markii horeba aan ku dhaqaaqnay. Barnaamijyo badan oo wacyigelin u badan iyo agab uu ka mid yahay burjukayaasha yareeya isticmaalka dhuxusha, at least in la yareeyo. Waxaa wasaaraddu dhiirigelin ku samaysay gaasaska la isticmaalo oo lagaga maarmi karo runtii ku karsiga dhuxusha iyo xaabada.
Inkastoo xaabada lasoo qallajiyey iyo dhuxushuba ay mamnuuc ka tahay Puntland, haddana degmooyin fara ku tirisa oo samaystay xeerar hoosaadyo kale ayaa ku guulaystay dhaqangelista mamnuucista xaabada la qallajiyey iyo dhuxusha, sida ay sheegtay Wasaaradda Deegaanka iyo Beeraha Puntland. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.